Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar oo weheliyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil Cabdi Cali Xayd ayaa ka warramay mudaharado rabshadootay oo ka dhacay magaalada Berbera inaanay wax dhimasho iyo dhaawaci toona aanay dadka soo gaadhin, marka laga yimaado saddex askari oo dhaawacyo fudud ay ka soo gaadheen mudaharadadaasi rabshadaha watay.
Mar ay ahayd sidaa uu taliyu sheegay 9-kii oo adigu 5 dhiman, anoo xafiiska fadhiya ayaa la yidhi qoleyn baa ku buubuuqaya warshadda agteeda, xagga burcada agteeda. Halkanaan ka baxay. Markaan baxay een meeshii tegay, waxoogaa aan badnayn oo ilaa adigu tobaneeyo qof oo dhalinyar u badan oo isugu jira habli iyo inamo, qaarkood aan arkayay inay si kale wax u yar wadaan oo aan runtii sida caadiga ahayd aan ahayn. Inamadaa yaryar ka ugu weyn markaan eego waa 17 meelahaasu ahaa, 18 waa ka ugu weyn. Habluhuna wayba ka yaryaraayeen. Anaa toos ugu tegey taliyaha qaybtuna xaggan warshadda xaggan soka ayuu istaagay, anna xagga ishe ayaan tegey oo iyagii baan u tegey. Runtii markaa taayirada markaasay bilaabeen oo saddex taayir bay ahaayeen, labana la shiday. Markaa waxay lahaayeen aniga ay igu sii haysteen, runtii waxay ahayd guddoomiye hadal bay lahaayeen, hadal oo warshaddan privateka laga dhigay ka hadal. Taana waxaan u malaynayaa in dhammaanteen macal saxaafad, macal gobol ahaan, macal degmo ahaan daanu ka warhayno qaabkeega iyo sida ahayd. Runtii wax damage oo soo gaadhay amba dhaawac oo soo gaadhay dee warshadda ma ay jirin oo waan ka hor joogsanay. Intuun baan bannaankaa barxadda waxaan ugu baaqaya horta reer Berbera hala istajiyo nabadgelyada. Horta wax ka weyn ma jirto, innagaa dan ku qabno nabadgelyada, qof iyo in badan midna kuma qabaan. Cidda nabadgelyada ku qabtay maanta intaa timid ee taayirada la gubay, Ilaahay naguma keenin, haddii ay wax gaari lahaayeen deesan uma ahaaneen, iminkoo nabad kuma wada hadalleen. Waxaan leeyahay war nabadgelyada caano ayay leedahay.
Dadku waxay u geysteen saddex askari dhaawac bay u geysteen. Baabuurka guddoomiyaha gobolkana muraayadaha ka jajabiyeen, baabuurka taliya saldhigga Wadajirna muraayad bay ka jabiyeen, baabuur nin shicbi leeyahayna muraayad bay ka jabiyeen. Haba yaraatee wax dadweynaha shacabka loo geystay khasaare ma jiraan. Ciidanku waxa weeye dadweynaha way dhowrayaan, laakiinse dadweynuhu dhowri maayo ciidanka. Saddex askari ayaa iminka dhaawac qaba oo ay mid walba madaxa ku dhufteen. Iyagana waxaa la yaala wax loo geystay haba yaraatee ma jirto.
Ay isbaxsanayay ciidanka booliska iyo dad dhalinyaro ah oo ka cabanayay warshada leyrka ee magaalada Berbera oo la sheegay in lagu wareejiyey dad bareefada. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.